Cidda xuduudda Ilaahay iyo xurumaadka Ilaahay ilaalinaysa, xalaal iyo xaaraam garanaysa, Rabbigeed ka baqaysa, iyo cidda kale ee ku dhacaysa dembiyada iyo macaasida, inuu Rasuulku inoogu matalay, salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh, ee dooni. Labada qolo, qola ay khaanada khanka sare ay fuuleen, qolana khanka hoose ay fuuleen. Siday u kala sarreeyaan bay u kala hooseeyaan, alaclaa lilaclaa waaladnaa liladnaa. Dabadeedna qoladii hoose ay ku fikiraan biqadri cuquuli, intii kolba caqligoodu da'dii uu leekaa ee koobnayd ay ku fikireen, oo ay yidhaahdeen biyaha aynu xagga sare ka doonanayno xalkeeday ka dhow yihiin, biqadri cuquulihim ay intaa ku fikireen. Rasuulkuna weli, salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh, haddii ay haddaba qolada sare ee dee caqliga leh ee Ilaahay ka baqaysa ay ku daayaan qoladan hoose iyo waxay dooneen, waa la isla halaagsamay hadday ku daayaan. Haddii ay gacanta qabtaan oo ay yidhaahdaan annagu aan dhib mudanno, annagu dhibkiina waan ogollahay, waxa weeye waan tadxiyaynaynaa, wax ka weyn baa noo muuqda, Ilaahay in la caasiyaabaa nagu weyn, inay dadka cadaabi ku dhacdaabaa nagu ballaaran. Hadday dulqaadkaa la yimaadaan iyo xilkasnimada iyo caqligaa weyn ee ballaaran ay la yimaadaanna, waa la isla badbaadaya. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, maantoo badateena wax qiimo ay samaynaysaa haba yaraatee ma jirto, Ilaahayna waxay yeelaysaa ma jirto. Waa uun keliya fasaadku inuu batay. Waa dhuuso waqti haysaa dhagax bay jebisaa, dhuuso waqti haysaa male dhagax bay jebisaa. Wax kaloo ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto insha Allahu tacaala. Dadkana ididiiladooda iyo waa badan tahay oo khayrku waa ka buuxaa oo wanaaggu waa ka buuxaa. Marka insha Allahu tacaala firaaqan ay heleen dadka maanta doonaya, firaaqa ay heleen unbaa la rabaa in la buuxiyo. Lambar kastoy ka ciyaaraanba lambarkiisa waa in laga ciyaaraysaa. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك